Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanaa filimka L2 Empuraan ama Lucifer 2 oo tiyaatarada caalamka dibad iyo dal laga daawanayo. Si record dhankaasi Malayalam kaga furmay, ilaa iyo 70-80% ayuu mashruucan ku furmay. Waxaa la aaminsan yahay maanta oo keliya 80 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal inuu ka tilaabi doono. Marka Prithviraj Sukumaran filimkan directorna wuu ka yahay, hogaamiyaashan qayb ayuu ka yahay, halka Mohanlal hogaamiyaha koowaad uu yahay. Saaxiibayaal, 2019 Luciferkii la daawado wuxuu ahaa blockbuster waali ah. Haddana qaybtan labaad waxaa la aaminsan noqon doono filimkii ugu horreeyay Malayalam pan India movie oo ganacsigii si waali dabcan u sameyn kara, ilaa iyo 500 crore gaari kara haddii caqabado kasta uu ka gudbo. Marka sida uu ku bilowday waa si waali ah. Maantana huge day on the cards, waxaa maalin weyn u tahay oo ganacsi lixaad leh uu filimka L2 sameyn doono. Ganacsi kasta uu sameeyo ilaa xala laga daawanaya dalalka caalamka waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo iyo wax kastoo kasoo kordhay. Laakiin sida uu ku furmay record opening ayuu Malayalam kaga sameeyey. Xalayna waa sheegnay filimkan asigoo Malayalam aan masrax la saarin 12 crore iyo bara meel u taala. Taariikhda wuxuu noqday filimka Malayalamka ama Kerala ugu bilaabashada wanaagsan asigoo aanan filimka soo bixin. Tigidhka horumariska keliya lacagta laga helay. Recordkii filimka Leo ayuu jebiyey oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka 12 crore Malayalam kaga bilowda. Marka maanta waa la hubaa Malayalamka wax weyna ka dhici doona. Asagoo filimkan soo bixin hataa wuxuu noqday taariikhda filimka ugu dhaqsiyaha badan ee Malayalamka 50 crore soo xareeyo. Aadujeevitham oo Prithviraj Sukumaran sameeya dabcan 4 maalmood ku qaadatay inuu 50 crore ku gaaray Malayalamka. Kanne tigidhka advance bookingka maalin koowaad keliya 50 crore ka tilaabaysaa ka warqabne. Saa darteed marka maanta waxaa isku haysanaa oo keliya 80 crore ma ka sare maraa, 100 crore ma gaaraa? Su-aalahaas waxay noqon doontaa in Britain u deyn doono iyo gelinka dambe dabcan maanta ifaal ahaan meeshuu hiigsanayo. Balse markaan diiradda aan saarna filimka Lucifer 2 iyo review sheekadiisa soo baxeysa maxay tahay, akhyaare? Filimka waxaa leeyahay dabcan mixed to positive review la kulma, saddex xidig, saddex xidig iyo baraa la siinayaa. Luciferkii hore ma gaara sheeka ahaan markii la in terms of content markii loo sheeka ahaan wuu ka liitaa, laakiin in terms of scale markii la dhaho, budgetka la geliyey, qaabka loo duubay, actionada, goobaha lagu dabcan lagu duubay, waxaasoo idil waxaa qatarsan L2, waa qatarsan Lucifer 2. Laakiin content sheeka ahaan markii la dhaho, Luciferkii hore qatarsanaa oo four star movie ahay. Kan waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Wuxuu isku hadleynaya technically dabcan xooga saara Prithviraj Sukumaran markaan iyo waxaa leeyahay dabcan hogaamiyaasha jilinka Sukumaran door adigu qaata. Mohanlal waa ka daran yahay, balse markaan wuxuu iloobay contentig inuu xoojiyo. Diiradda wuxuu saaray oo isla film weyn oo adduunyada ka gadmaya samey. 100 crore uu filimkan geliyo way ka muuqataa technically markii la dhaho, qaabka loo duubay, actionada la sameynayo, setka, wax walba waa brilliant. Laakiin waxaa leeyahay contentiga sida Luciferkii hore strong u yahay uma ahan. Taas marka culeys ay ku tahay. Waxaan isleeyahay in the long run, mustaqbalka fog, filimkan huge business ganacsi waali ma sameyn karo marba haddii sheekadiisa strong aysan ahayn. Laakiin asigoo qayb labaad ah, jilaayaasha bandhigood aan caadi ahayn, scaleka filimka loo sameeyey, factorieskaas waa laga yaaba inay caawiyaan isle inuu sii gadmo ilaa iyo maalmaha 4ta maalmood weekendig u haysto fasaxyada ay jiraan. Marka soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta sheekada. Haddii aan sii firin waxyaabaha kooban laga soo daabacayn, waxaa qayb ka hoos soo qaadan karnaa filimkan. Waxaa leeyahay daawadayaal si toos ee dabcan uma quseeyo L2 Lucifer, uma quseeyo Lucifer qaybtii koowaad meesha uu ku dhamaaday directly dabcan ma kaga bilaabaya Prithviraj Sukumaran, laakiin wuxuu sameeyey labada sheeko wuu isoo dhexgeliyey, sida hadda contentiga meel kasta review lagu daabacayo si caqliyeysan isku dhexgeliyay, inkastoo uu ka dhigay laba sheeko oo kala madax banaan oo kale. Tusaale ahaan waxaa leeyahay saaxiib yaal, markii la fiiriyo 5 sano kadib, waxaa leeyahay ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa iska tegay ninkii odaga ahaa dabcan Abraham Qureshi. Wuxuu aaday duni kale uu aaday markaaneeto China iyo Africa iyo Russia iyo howlo ka socdo, gangster world iyo adduunyo awood laisku haystay iyo corruption iyo howlahaasu Abraham Qureshi gacan dhexda ka galay iyo darooga iyo mafia. Qureshi waaba isaga tegay Kerala iyo Malayalamka, awoodda caalamka wax la qaybsanaa. Marka Sukumaran wuxuu diiradda saaraa 100% uu iloobay inuu Malayalamka homarka soo jeestay. Wuxuu ku mashquulay dunida Aasiya iyo howlaha ka socda iyo Russia iyo markuu fiiriyay iyo Africa iyo dhulweynaha China iyo content. Wuxuu ka fikiray oo massive huge scale uu ka fikiray oo international drugs iyo waxaas ka hadla awoodda iyo marka inta badan waxaa la focuska meeshaasu diiradda uu saaray. Laakiin howlihii siyaasadda ka socday, arrimihii Kerala ka socday iyo chief ministeriga isbedel ku dhacay iyo howlahaas uu iska iloobay. Mar dambe uu usoo jeesana waxaa le markii xaaladda ay xumaato ayaa waxaa danta ku qasbaysaa Abraham Qureshi inuu kusoo laabto home marketkiisa ama gurigiisa uu kusoo laabto si siyaasadii awoodda wax kaga bedelo sida lasoo daabacay. Markaan waxaa le daawadayaasha qiimaha badan doorkii Stephen inta badan looma baahno. Wuxuu dabcan adeegsanayaa doorkiisi waxaa Abraham Qureshi ku shaqeysana maadaama internationalka uu aad iyo aad u aadayo. Markuu kusoo laabtay gudaha Malayalamkana wuxuu garab siinayaa qeybtii goowaad gabadhii ku jirta Manju Warrier oo walaashiis ahayd. Iyo markaan waxaa le dabcan ninkii chief ministeriga noqonaya, wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas, asigoo guuldaraystay xitaa wuxuu isku malaya markasta inuu guuleystay. Taasoo waxaa le marka qabka uu qabo wiilkan waxba kama jiraan. Waxaa kaloo filimkan la amaanay actorka lagu magacaabo Banyusin oo doorka Balraj matala, Laadar Qamarjan innaba caadino matala, laakiin waxaa Ma gaarayo Vivek Oberoi siduu u matalay qeybtii koowaad, ma gaarayo saameyn ahaan, laakiin qamarjinimada iyo xeelada iyo adeegsanaya styleka Abhimanyu Singh waa laadar awood badan oo daawadayaasha qiimaha badan la aqbali kara kaalinta uu qaatay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo Prithviraj Sukumaran, this time waxaa le doorkiisa si fiican uu adkeeyey. Filimkii qeybtii hore aan ka warqabnaa wax yaro ka kooban oo kasoo galaa, characterkiisa lama sharxin, laakiin markan waxaa lasii back story, lasii sheeka asiga u gaar ah oo laga hadlaya doorkiisa Sayid Mascuud, qoyskiisa sida loo xasuuqay, dhibaatooyinkii loo geystay iyo Mascuud xanuunka haaya iyo sida uu dabcan kaga soo horjeedo tuugada caalamiga. Iyo waxaa la siiyey marka storytelling goonina wuu samaystay, big scalena wuu qaatay, qeyb dhan uu qaatay xooga. Markaan caadi Mohanlal filimka ula qaybsaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaal, Mohanlal marar badan oo film ka maqan yahay, muuqaalo badan oo ka maqan yahay jirto, laakiin markasta uu soo galo dab iyo holac ayuu noqonaa. Isku soo waduub marka waxaa le bandhiga Mohanlal uu sameeyey innaba caadi maha filimkan. Waxaa kaloo kusoo jeedanaya Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran markay shaashada soo wada galaan, actionada ay sameynayaan waa waxa ugu weyn highlightka USP ga filimka loo daawan doono. Actionada innaba caadi maahan, setka waa ka darantay dhaldhalaalka, laakiin contentiga filimka uu ku dhisnaan lahaa home marketka Malayalamka iyo Kerala markaan xoogga lama saaranayo, film international isku bedelay. That's why waxaa le marka filimka uu saddex xidig, saddex xidig iyo bar u yahay. Qayb dhan oo aasaaska filimka ku tiirsanaa xoogga lama saarano, siyaasadda iyo howlaha ka socday, luqaafada iyo lugoysmada Malayalamka dhinacaas lama adkeyna le, saaxiibayaal. Marka isku soo wada duub, saddex xidig, saddex xidig iyo baraa filimkan la siiyey. Nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaleeta kasoo kordhan waa isla joognaa, saaxiibayaal. Idinkaa idinku soo celsha. Marka L2 maxaan ka filan karnaa? Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee Vikram nasiib xumaa. Veera Dheera Soorana shaleemooyinka waa laga cancel, lama daawanayo filimkiisi. Waa ka warqabnay Dhruva Natchathiram marar kala duwan uu baaqday. Hadda Veera Dheera Sooran saake lagama daawan gudaha Hindiya, duhurkii ama galabta la jeena in laga daawo. Taasna waxay ku tahay niyad jab weyn ku tahay Vikram iyo tiimkiisa. Shirkadda lagu magacaabo B4U filimkan ku dhigtay. Sababta waxay dhaheen producerada filimka waa la heshiinay, hore ula heshiinay qeybta OTT anaga inay nagu wareejiyaan, kadib aan sii gadano, laakiin waxaan ogaanay ka dhawaad reer Tamil inaan qiyaameen producerada oo shirkado kale waaweyn OTT heshiis ay la gaaray. Markii Veera Dheera Sooran teaserkii laga soo bandhigay, goosgooskii qof kasta ay ka heleen tiis waa baxay. Marka B4U ayagana maxkamad ay ka dacwoodeen, warqadihii documentiga geeyeen. Ja waxaa la shareemaba la saari kara, waa la cancelay filimka Veera Dheera Sooran. Producerskan waxaa la 7 karoor ilaa 8 karoor si deg deg waxaa ku siiseen B4U 48 saac ugu soo horeysa, 48 hours. Xitaa waxay cuseen producerska ay dhaheen, war filimka shaleemada aan saarno, lacag kastaan ka helna B4U aan ku wareejino. Ma jirtee dhan haddaan waxayna u baahan aan kala baxno. Sidaa darteed marka maxkamada ku dhigta filimka. Waxaa le marka Vikram iyo ninkii SJ Suryah ay dhadhexaadineen wadaan. Xitaa waxay taagan yihiin lacagaha annaga wax ka bixinayno, filimka hala sii daayo. Ilaa waxaa laga yaabaa in hadda markuu muuqaal kusoo gaaro haddii filimka Veera Dheera Sooran shaleemada la saaro, waana la wadaagi kartaa commentiga, laakiin xaaladda jiqay ku tahay tiimka filimka. Marka Vikram waaba habaaran yahaybo filimkaas Dhruva Natchathiram waa ka warqabnaa imise jeer uu baaqday, ayadoo shaleema laga daa lagu dhagay, wuu baaqday, wuu baaqday. Kanne sidii camal noqdo hadduuba hadda soo bixi, waxaan isleeyahay filimkan hadduu berri soo baxay taa micno badan ma sameynaya, sababto ah niyad jab weyn dadkii tigidka goosteen. Marka B4U ku adkeyn lacagtooda u baahan weji mala sida hadda muuqato tiimkan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka ee Salman Khan. Waxaa laga weydiiyey clashka filimka Sikandar uu la galaa L2 ama Empuraan, gaar ahaan markay noqoto international marka suuqada caalamka. Huge waa filimka L2, 5 milyan oo dollarka Mareykanka advance bookingka laga asigoo aana soo bixin. Salman Khan marka clashkaas arrimahaas uu ka hadlay, inkastoo uu dhahayay in L2 iyo Prithviraj Sukumaran filimkiisa guul inuu la jecel yahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay filim kastoo guuleysta inuu aada ugu farxaya, uusan culeys u arkin filimka L2 iyo guushiisa. Sababta wuxuu dhahay filimka L2 waa filim anaga leenahay, dhahay. Sidoo kale tan aan ku faraxsanahay Master Mohanlal iyo wuxuu dhahay Sukumaran shaqada ay qabteen brilliantiga. Waxaan rabaa inuu filimkooda guul lixaad leh. Marka box office wuxuu dhahay upcoming weeks filim kasta nasiibkiisu qabaa, laakiin Sallu hadda culays kuma ahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan rajeynaa filimkan noqdo excellent film, film si fiican looga helay. Salman Khan wuxuu dhahay waa jeclow dhahay mudane Mohanlal as actor, Prithviraj Sukumaran sidoo kale directornimadiisana wuxuu dhahay waa ka helay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inuu filimkan noqon doono film excellent ah, waana hubayo dhahay mashruucan inuu guul lixaad leh uu gaari doono. Dhinaca kale tan Salman Khan filimkiisa, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la daawan doonaa maalinta Axaddaas ka warqabno. Marka L2 3 maalmood marka uu sii gadmo kadib lagu soo bixi doonaa filimkan, wax culays hadda uu ku hayo ma lahan. Waxaan u rajeynaya ka dhawaajiya marka filimkooda inuu noqdo huge blockbuster ama film weyn oo si fiican loo u gadmo. Wuxuu dhahay wax tartan oo labada filim ka dhexeeyana male labada filim. Waxaan u rajeynaya ka dhawaajiya inuu labada film blockbuster noqdaan, sida Salman Khan uu shaaca ka qaaday xilli uu dabcan ku faraxsan yahay L2 iyo saameynta uu la imaanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaa 2026 waxaa leeyahay, saaxiib yaal, magaalka qabsan doonaan lix film oo high profile u diyaarsan shirkadan. Robin Hood usoo baxaya maalinta beritas ka warqabno. Jat ayaa ugu xigi doona sanadol hogaamiye ka 10-ka Abriil, iyo Good Bad Ugly isla 10-ka Abriil soo baxayo, ninkii odagaa u wado Ajith Kumar. Kadib 2026 filimada u diyaarsan waxaa ugu soo horay NTR Prashanth Neel filimkooda Dragon, Ram Charan Buchi Babu Sona filimkooda, Prabhas Anurag Vadi filimka ku midoobeen oo haatan loogu yara Fauji. Waxaa kaloo u diyaarsan.
Pawan Kalyan, Harish Shankar filimkooda Ustaad Bhagat Singh oo 2026 aada, laakiin filimkan ani wax badan kama filinayay. Rishab Shetty iyo Prashanth Varma, ninkii sameeyey filimkii Hanuman, directorkii tafaafulka filimkiisa xigay Jai Hanuman lagu magacaaban, ayagaa maalgelinayaan. Vijay Deverakonda iyo Rahul Sankrityayan filimkooda VD 14 loogu yeero, asigana ayagaa maalgelinayaan, iyo mashaariic kale ayay soo wadaan. Marka Mythri Movie Makers waxaa la shirkadda Telugu ugu weyn, filmo waalin haatan gacanta ku haysato. Nasiib wacan lena, kolley waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waa kambaniga ugu saameynta badan sida hadda muuqata dhankaas iyo Telugu iyo guud ahaan Koonfur Hindiya. Ugu dambeyntiina waa kana Ram Charan, waa iskan Ram Charan 16. Waxaa loo baxshay magaciisa Peddi ayaa loo baxshay Peddi, waana film dabcan sports drama action ah, odagana qamarjinimo ee ka muuqato. Ram Charan waxaa loo arkaa marka sidii Roughness filimkan uu yahay qamarjinimada miyiga la joogo, sports drama, gangster xoogaa ku dhex jirto, inuu noqon doono midkii uu kusoo laaban lahay. Sukumara sheekada qoran, ninkii Pushpa ku caanbaxay. Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director oo hal film hore uu sameeyey, filimkii Uppena oo blockbuster ka ahay. Janhvi Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay. Ninkii Doctor Shiva Rajkumar door muhiim uu ku leeyahay. Maadaama maanta dhalashada Ram Charan ee tahay, taageerayaasha Ram waxaa la posterkaas oo rawga aan innaba caadi ahayn nagula dabaaldega. Filimkan waxaa loo bixiyey Peddi ayaa loo bixiyey. Nasiib waxaan Ram Charan leenahay. Sida hore shaaca looga qaada, filimkan 2025 ma soo baxay, hal sano kadib uu soo bixi doonaa, say u badan tahay 27-ka Maarso 2026, marka ay tahay dhalashada Ram Charan. Marka filimka Peddi aragtidiina ka dhiibtay iyo posterkaas maaska ah. Ram Charan is back, wuu soo laabtay. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egee. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.